Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan maanta kusoo qaadanayno dhowr arrimood. Xalay waxaa la ciyaaray koobkii isreereebka adduunka ee qaaradda America. Waxaa cajiib ahayd Argentine Messi la-aantiis waa ciyaar xaafadeed, inkastoo Ecuador iyo Argentine ay Ecuador 1-0 ku badisay, labadoodaba ay hal hal qof laga saaro, red card ay qaateen. Haddana waxaa muuqata markii Messi uu ka maqan yahay Argentine banoonigooda inuu yahay ciyaar xaafadeed oo aan Argentintii la yaqaanay ahayn, oo waxba aan xaraarad lahayn banoonigooda, ood u malaysaba inay ciyaal bacaad ciyaarayaan meesha. Waxay kusoo gabagabowday 1-0 oo ay Ecuador ku badisay. Ecuador ma sahlana, waxay ka mid tahay dadka usoo gudbay ciyaaraha adduunka 2026 ee lagu kala qaban doono Canada iyo Maraykanka iyo Mexico. Messi xalay wuxuu jabiyey rikoor kale oo isreebereebka oo 8 gool Koonfurta America 8 goolow dhaliyey. Waa markii ugu horreysay taariikhda rikoor cusub ou dhigay. Waa nin cajiiba ninkaas, waa hibo Ilaahay ou bixiyo, waa wax oo goolasha aad is leedahay waa u sahlantay, baroonigana lugtiisa koollaa ugu xiran baad is leedahay. Markuu barooniga lugtiisa galana uu cajiib yahay. Leo waa mucjiso, 8 goolow ka dhaliyay isreebreebka ciyaaraha adduunkana. Hadduu ciyaaro wuxuu rajaynaa inuu wax badan ka sameeyo. Waxaa kaloo xalay cajiib ahayd Carlo Ancelotti, tababaraha dalka Brazil, oo sidii uu rabay ay u noqon weysay markii 4000 oo mitir meel ka sarreysa dhulka lagu ciyaarsiiyey kooxdiisa, oo inta badan ciyaartooyda ay ku neef qabatoomaan, oo Bolivia ay 1-0 uga badisay. Ciyaartooy badan kuma faraxsaneen sidiisa, sida Safina oo kale. Markaad fiiriso ciyaartooydiisa, dad aan u diyaarsanayn ahayd meelahaas culus oo kale markii lagu ciyaarayo oo lagu neef qabatoobayo. Waxay ahaayeen dad aan aad inay Brazil ciyaaraysay in kaleba aan la ogeyn. Ciyaartay ciyaarayeen taasay ahayd ciyaar fiican ma ahayn, inkastoo Carlo Ancelotti ciyaartooydiisa oo islaa nasi meeshaa meel laga bixi kara maahan, way ku dhibtoonayaan. Haddana guuldarow kala soo laabtay Bolivia, inkastoo ay usoo baxeen koobka adduunka, haddana guuldarrow soo qaatay xalay. Waxaa jug kale soo gaartay kooxda Manchester City oo laacibkii Masriga Cumar Marmoush oo xalay jilibka ka dhaawacmay daqiiqadii 10aad. Burkina Faso oo 0-0-ka ciyaarta kusoo dhammaatay la ciyaarayeen, jilibkau ka dhaawacmay. Kooxda Manchester City jug kaleoo culusaa soo gaartay, inkastoo aan ognahay horay inay ciyaartooy badan dhaawac uga maqnaayeen. Waxaa ugu darsamay Cumar Marmoush, wax badan oo dhaawac jiray, haddana waxaa kusii darsamay Cumar Marmoush. Manchester City waxay ku tahay jug weyn oo dhaawacyadaas tirada badan leh oo dad badan ay uga maqan yihiin, John Stone iyo ciddahaasoo dhan ay ku maqnaayeen. Markaad fiiriso waxaa waaye aad iyo aaday Manchester City dhib ugu tahay, ayadoo Sundayda, Axadda soo socota, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ay la ciyaarayaan Manchester United. Waa dadka isku magaalada ay yihiin, waa ilkalaasikada oo meeshaas Manchester waa ciyaar weyn. Inkastoo hadda Ciyaarta saadaalinteedii ay dhumayso, sababtoo ah Manchester Unitedna dhaawaca ka maqan, inkastoo Manchester City dhaawacyadeed ay badan yihiin, Manchester Unitedna dhaawacyay qabtaa. Markaad fiiriso marka ciyaarta waxaa dhumayso saadaalinteedii, iyo markii dhaawacyadaas iyo la fiiriyo meel lagu tiriyo ciyaarta ma yeelanayso. Waxaan fiirin doonaa Manchester City. Waxaa kaloo ugu soo xigay Champions League ee Napoli la ciyaari doonto, oo laacibkii legendkii Manchester City De Bruyne uu ka horeeyo. Waa Axadda waxay la ciyaari doontaa haddana ciyaarta kusii xigta Arsenal. Marka Manchester City waxay qabaan dhaawacyo aad u tiro badan oo aad ay ugu dhibtoon doonto haddii aysan xal helin ama ciyaartooy kale uusan yaryarka uusan ciyaartooy fiican ka soo helin, aaday u dhibtoon doontaa. Line upkiisa aadu ugu dhibtoon doonaa Guardiola haddii uusan maskax la imaanin. Waa culays jira oo aad inuu uga tabaabushaysta u baahan. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaan barnaamij kaloo ciyaaraha ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.